Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Duhur wanaagsan, u diyaargarooba wararkeena duhurnimo maanta oo Arbaco, Julaay waa 1, 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa kamid ah Axmed Madoobe oo si kulul kaga hor yimid matalaada gobolka Banaadir, kana digina muddo kordhinta madaxtooyada ay damacsan tahay. Madaxweyne Deni hal arin darteed ayuu u diiday ka qaybgalka shirka madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Maxaa loo dilay gudoomiyihii ururka naafada ee Koonfur Galbeed? Xog culus oo laga helayo qaabka u dhacay falkaasi. Sidee ayay xalay u dhacday xafladda 1da Luuliyo? Go-aanka madaxweyne Farmaajo ee ictiraaf raadinta Somaliland iyo warbixino ku saabsan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay hay-ado ajanabi ah oo halis ku ah Soomaaliya inay ku sugeen xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya oo mashruuc nooc cusuba ka hirgelinaysa deegaanada Jubbaland. Maxaa looga hadlay kulankii qarsoodiga ah ee dhexmaray Xaliime Yarey iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaraxyo iyo rabshado gilgilay wadanka Itoobiya iyo mas-uuliyiin caan ah oo la xirxiray. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinadeena gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinadeena duhurnimo koodii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul kaga hadlay arrinta la xiriirta matalaada gobolka Banaadir iyo muddo kordhinta la sheegay inay damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay ka qaybgelayay munaasabada xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed ee midooda waqooyiga iyo koonfurta ayaa sheegay in khilaafka muddada dheer ka dhexeeyay arrimaha la xiriira waa khilaafka muddada dheer ka dhex jiray dalka, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, ay yihiin kuwa aan mar walba dib u dhigi kara xasiloonida iyo horumarka dalka, sidoo kalena Al-Shabaab siin kara fursado dahabi ah oo ay wadanka ku harbushadan kana sameeyaan waxyaabo lidi ku ah ammaanka, qalalaasaha siyaasadda iyo weliba guud ahaanba marxaladda dalka. Wuxuu intaa ku daray khilaafka dastuuriga ah ay tahay in laga xaliyo, wixii dastuurka ku saabsanna laga gudbo, lana qeexo wax walba oo dhinacyada isku hayaan. Maalmihiina soo dhaafay waxaa la sheegay in siyaasadday ka taagneeday hanaanka loo wajahayo matalaada gobolka Banaadir ee xeerarka degdega ay meel marinayaan baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaanba xeerarkaas ayuu sheegay inaysan waafaqsaneen dastuurka, wuxuuna sheegay in wax walba oo ay baarlamaanka meelmariyeen ay ka turjumayso sharciyad iyo nidaam ay madaxtooyada Soomaaliya doonayso inay ku meelmariso, khilaafna ay ka dhex abuurto hay-adaha dowliga ah ee dalka ka jira. Waxaan kaloo madaxweynaha uu sheegay in caasimada dalka ay xaq u leedahay in maqaam iyo maamuus gaara la siiyo, dastuurkana oo uu qeexaya in la sameeyo. Laakiin waxa uu sheegay in wadada loo maray ay mid aada u qaldan xubnaha senatarada ah, laakiin waxa uu sheegay in loo baahaya wax la isku raacay. Dadka reer Muqdisho way bisil yihiin, waxayna u baahan yihiin matalaad siyaasadeed oo dhab ah, laakiin uma baahna waa 13 qof oo senataro ah oo in lagu basado doorashooyinka kambeena laga dhigto, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay taageersiin haddii maqaamka caasimada dowladda ay u sameynayso dadka reer Muqdishona maqaamkaas ay helayaan. Ma ahan in 13 qof oo senataro ah la siiyo si loogu kordhiyo ololaha doorasho kambeyn laga dhigto, ayuu yidhi. Dhammaan shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta waxaan u sheegaa inaan Banaadir ay tahay maamul weyn loona baahanya in xaqooda la siiyo, laakiin ma ahan sida loo marayo xaqa iyo wadada ay u mareen xubnaha dowladda uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, laguna raadinayo ololo doorasho si ay markale xafiiska usii joogaan. Asagoo ka hadlaya arrimaha muddo kordhinta ayuu madaxweynuhu sheegay in marna aan la aqbalin, taariikh madowna ay noqon karto, dalkani u horseedi karto burbur haddii madaxweyne Farmaajo isku dayo in xafiiska uu sii joogo waqtigiisa markuu idlaado. Taas ayuu sheegay in dalka uu khatar uu gelin karo. Khilaafka siyaasadeed ayuu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro, qeybna ay ka qaadato xalinta. Shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan halganka xeeladaha dalka ka jira iyo weliba sidii loo xalin lahaa tabashada dhammaanba dhinacyada wax suluuga muujinaya. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa hal arin darteeda u diiday ka qaybgalka shirka madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo xalay isna ka hadlayay munaasabada xuska 1da Luulyo ee kaga hadlay xaalada siyaasadeed, amniga, doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Shirka uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsamay maamul goboleedyada ayuu Dani iska fogeeyay inuu ka qaybgeli doono. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin qaraarkii baarlamaanka Puntland ay ku diideen ka qaybgalka shirkaas uu asaga uu ictiraafay.
Uuna qaatay go-aanka baarlamaankiisa. Wuxuu madaxweyne Deni muujiyey walaaca iyo rajaxumada laga qabo doorashada dalka iyo xaaladda dalka ka jirta, isagoo madaxda dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inaysan ka shaqeyn burburinta dalka iyo weliba hay'adaha dastuuriga ah. Isagoo hadlayay wuxuu yidhi go-aanka baarlamaanka golaha shacabka ee gobolka Banaadir ay u ansixiyeen 13-ka xubnood aqalka sare ayuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan iyo musuq maasuq. Wuxuuna sheegay in Banaadir ay taageersan yihiin hadiiba loo sameynayo maqaam, laakiin ma ogolaanayno in 13 senatir oo loo maro waddo aan sharci ahayn, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku eedeeyey iska horkeenida shacabka iyo weliba baarlamaanka iyo dadka intaba, isagoo uu sheegay inuu madaxweynuhu ka shaqeynayo muddo kordhin. Taas waxa uu sheegay se inaan laga aqbalin. Beesha caalamka ayuu u jeediyey fariin oo ku saabsan in marna aan la aqbalin wax walba oo ku saabsan muddo kordhin ah oo xafiiska uu kusii joogayo madaxweyne Farmaajo. Dhammaan khudbadahan madaxda waxay ka jeediyeen munaasabadihii xalay ka dhacay 1-da Luulyo. Haddaba sidee u dhacday munaasabada xafladda 1-da Luulyo iyo go-aanka madaxweyne Farmaajo ayaan eegana iyo madaxtooyada Soomaaliya wixii xalay ka dhacay. Waxaa xalay Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, lagu xusay munaasabada 60 guurada kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midnimada 1-da Luulyo oo labada gobol. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiiro iyo xildhibaano labada gole baarlamaanka ka tirsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa iyo fanaaniin kale ayaa goobjoog ka ahaa. Intay socotay munaasabada waxaa fanaaniinta hobolada Waaberi halkaasay kusoo bandhigeen heeso, suugaan, xurnimo iyo waxyaabo badan oo ka turjumaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana xali jeedin wax khudbad ah oo ku saabsan munaasabada 1-da Luulyo. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyadan waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu maanta khudbadiisa uu jeedin doono degmooyinka gobolka Banaadirna si weyn loogu dabaaldegi doono munaasabada 1-da Luulyo, islamarkaana la arkay dadweyne fara badan oo maanta laga kala keenay caasimada degmooyinkooda, kuwaas oo fagaaraha Daljirka Daahsoon iyo goobaha kale la isku geeyay, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya la doonayo in dadka uu kula hadlo. Madaxweynaha ayaana ka hadli doona waxyaabo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Maxaa loo dilay gudoomiyihii ururka naafada ah ee Koonfur Galbeed? Xog ayaa laga helay. Koox hubeysan ayaa xalay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku dileen gudoomiyihii ururka dadka baahiyaha gaarka qaba ee u gargaari jiray naafada ee Koonfur Galbeed. Dad ku sugan Baydhabo ayaa janaalkeen waxay u sheegeen gudoomiyaha ururka naafada ay toogteen koox dhalinyaro ah oo hubeysan, kadibna goobtaasi ay ka baxsadeen. Dilkan uu ka dhacay meel u dhow gurigiisa. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Shariif Mukhtaar Jiis ayuuna ku magac dheeraa, kaasoo la sheegay in si weyn loogu yaqiinada deegaanada Koonfur Galbeed uu ahaa nin u dooda dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararku waxay intaa ku dariyeen in marxuum Shariif la toogtay xilli uu ku sugnaa agagaarka xerada ay degan yihiin dad barakacyaal ah, waxaana goobtaasi ka agdhowa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Galbeed. Nasiib darro, maysan ku guuleysan soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilka ninkaasi. Xaaladda Baydhabo waa iska sidaas. Wixii kusoo kordhan daawadayaal wararkeena dambe ayaa qeybka. Maxaa looga hadlay kulankii qarsoodiga ay dhex maray Xaliimo Yarey iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaan eegeynaa, kaas oo dhacay oo warbaahintuna hadda inuu xogo badan ay ka ogaatay kulankaasi waxaa looga hadlay. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay inay la kulantay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaasha lix xisbi siyaasadeed oo la magacbaxay Madasha Xisbiyada Qaran, waxayna isla meel dhigeen habka doorasho ee dalka iyo weliba duruufaha jira sida loogu gudbi karo. Waxa ay sheegtay inay wanaagsan tahay in ay isla meel dhigeen arrimahaasi doorashada 2020, 2021 iyo in waqtigeeda aysan ku dhici karin, ayna ogaayeen madaxda xisbiyada qaran, sida ay sheegtay Xaliimo Yarey oo kulankani faahfaahin dheeriya ka bixisay. Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wax badan warbaahinta la hadlay, waxayna si weyn u dhaleecayeen doorashada waqtigeeda oo kadib dhacday, eedeyn u jeedin gudoomiyaha guddiga doorashada oo ay ku eedeeyeen inaysan dhexdhexaadkayn howsha doorasho ee loo igmaday ayna la jirto madaxtooyada qaranka, waxayna usoo jeediyeen in guud ahaanba iscasisho mar hadiibay ku guuldareysatay qabashada doorashadii lagu ballamay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo lagu eedeeyay dhexdhexaadnimo la-aan iyo weliba in hogaanka dalka la jirto ayaa dhammaanba eedeymaha usoo jeediyeen mucaaradka iska fogeysay, iyadoo sheegtay inaysan jirin duruuf weyn oo hadda isku casili karto, eedeymaha loo soo jeedinayo taa kuwo waxba kama jiraan. Xaliimo Yarey ayaa baarlamaanka horteeda waxay kusoo bandhigtay laba nooca doorasho ah, maadaama ay sheegtay in lagu guuldareystay qabashada doorashadii markii hore lagu ballamay. Dowladda Soomaaliyana ugu dambeyn waxay sheegtay in hay-ado ajanibi ah ay ka howlgalaan xerada Xalane, qaatina laga taagan yahay.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo fadhiyay golaha shacabka, kaas oo horgeeyay golaha xeerka shirkadaha aan dowliga ahayn, ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan hay-ado iyo weliba shirkado shisheeye oo aan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliya. Si lala xisaabtamo ayuu baarlamaanka ka dalbaday in xeerkan ay marmariyaan. Wasiirka ayaa yidhi waxyaabo badan oo fara badan ayaa dalkeena ka jira, kuwaasoo dhibaato ku ah hay-ado badan oo deeqbixiyaal ah, kuwo mashaariica iyo kuwo dowladda aysan ogeyn ayaa ku jira xerada Xalane. Waxaan aragnay hay-adahaas oo sifa sharci daraha dalkeena kaga shaqaysanaya. Haddii xeerkan baarlamaanka ay meel mariyaan, waxay suurtagal ka dhigi kartaa in lala xisaabtamo dhammaanba hay-adaha shisheeye ee dalkeena ku sugan. Waxaad arkaysaa xildhibaano iyo wasiiro doonaya in mashruuca iyo weliba NGO-ga hay-adahaas in ayagu ay fuliyaan, dowladuna ay dhinac ka xigsadaan, ayuu yiri wasiirka, taasoo caqabad ku ah mararka qaar shaqada wasaaradda. Mararka qaar waxay dhibaato weyn ka dhalanaysaa dadka deegaanka oo isku xeyndaabaya hay-adaasi shisheeye inaad baarto si aad u ogaato waxay hay-adda dalkaasi ka qabatay, ayuu yiri wasiir Jamaal. Wasiirka oo sii hadlayay waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in ilaa iyo 132 hay-adood oo caalami ah inay ku sugeen xerada Xalane. Hay-adahaas uu sheegay in badi ay haystaan dowladda ogta, kuwana dowladda aysan ogeen. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyeen xeerkan si lala xisaabtamo. Dooda baarlamaanku aada u weyneeda ayaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, asna kulanka ka hor hadlay. Waxa uu sheegay in 132 hay-adood wasiirku uu sheegay inay ka badan yihiin, kuwaas oo sheegay inaan lala xisaabtami karin gudaha Soomaaliya inay ku sugan yihiin. Waxaan ahaa xilligaasi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Markii aan wasiirka ahaa way igu adkaatay inaan dabagal ku sameeyo baaritaano, sababta waxaa ah hay-adahaasi badi waxay hilfaha ama gadaal ka jooga xubno Soomaali ah oo xildhibaano iyo wasiiro u badan, ayuu yidhi Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka golaha. Xildhibaan Dr Cabdi Cali oo isna kulanka golaha shacabka ka hadla ayaa sheegay in ay horey u ceeriyeen hay-adda SKA, balse hadda ay ogaadeen in weli ay ka shaqeyso garoonka diyaaradaha. Hay-adda la yiraahdo SKA qaraar baarlamaan ayaa lagu soo saaray dalka oo dhan in laga ceeriyo, welise waa ay joogto, wayna shaqeynayaan, diyaarado ayay leeyihiin, hoteelo ay ku leeyihiin xerada Xalane, maalin kastana shaqaale ajaaniiba cusub ayay keenaan, cid og ma lahan, ayuu yidhi xildhibaan Dr Cabdi Cali oo su-aashan wasiirka weydiinaya. Daawadayaal, warbixintana ugu dambeysay wararkii maantana waa dhageytaasi, nabadgelyo.